Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa dhaliil u jeediyey dowladda Soomaaliya, iyagoona taageeray go-aan ka soo baxay maamulka Jubba oo sheegay in xiriirka uu jaray dowladda dhexe, kadib markii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay kalsoonidii kala laabteen wakiilada maamulkaasi. Wariyaheena xeryaha Dhadhaab inooga soo warama, Yaasir Cabdirasaaq, ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Guud ahaan jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa si aanan kala har lahayn u soo dhoweeyey go'aankii uu dhowaan maamulka Jubbaland ay xiriirka ugu jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Go'aankaasi ayaana imaanaya kadib markii ay golaha shacabka ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen in uusan sharci ahayn baarlamaanka loo yegleelay maamul goboleedka Jubbaland, oo ay ku eedeynayaan in soo xulistiisa aysan ahayn mid sharciga dalka waafaqsan. Waxayna sidoo kale kulankani si weyn ugu taageereen golaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland oo uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan dadkii ka soo qayb galay kulankani oo si weyn u taageersanaa go'aankii ay Jubbaland xiriirka ugu jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Axmed Ibraahim Aadan, waxaan ku magac dheerahay weliye. Waxaan cambaaraynayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo baarlamaankeeda, 100% cambaaraynayaa. Sababtu waxa weeye 25 sano yo annagoo qaxootiya oo ka soo jeedna gobollada Jubbooyinka yaanu meeshan maaragtay yaanu qaxooti ku nahay. Maamulkii noocaasa ee intaa aragtay soo dhahlelinayey ee dhismay ee lagu astaagay ayaa hadda waxay yidhahdeen waxaanu kala noqonay kalsoonida. Sidaa awgeed baanu maamulka dowladda dhexe, baarlamaankeeda iyo wasiiradeeda iyo dowladdeeda iyo madaxweynaheeda u cambaaraynaa. Haddaanu shacabka Jubbooyinka nahayna ee xeryaha qaxootiga ku jiraan kaa ku jirana, shalay waanu faraxsaneen, waxaanu nahay dowlad baa idin dhalatay. Waxaanu si cad u cadaynaynaa inaanu kala noqono kalsoonida. Waxaanu heeraysa, waxaanu taageeraynaa go-aanka ay qaateen maamulka Jubbaland ay kalsoonida kala noqdeen dowladda dhexe, xiriirkan ay u gooyeen. 100% baanu iyadana taageeraynaa. Waxaan 100% iyadana cambaaraynaynaa maamulka ka dhisan Koonfur Galbeed oo qalqaaliyey oo qabanqaabiyey oo ku kharash bixiyey inay baarlamaanka dowladda dhexe inay qaataan kalsoonida ay kala noqdeen maamulka Jubbaland.
Anigoo ah magacayga Farxaan Faarax Cabdi, waxaan cambaaraynayaa hadal badan hama buuxo inta aan meesha ku nimaanay. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda dhexe, maamulku sheega, baarlamaanka dowladda, mooshinka ay ka keeneen maamulka Jubbaland ayaan cambaaraynaynaa, annagoo kasoo jeedna Jubbaland, xeryaha qaxootigana ku nool. Waxaanuna ku cambaareynaynaa annagoo ku hamiyeyna inaanu ku noqono, haddana inay mooshin ka keenaan, shaqadooda inay mooshin ku dhammaato ayaanu aragnaa maamulka ka jira Xamar. Annaga dowladda kale ani ahaan hadda haddaan ama dowlad ooma ah, waayo dowladda lafdhabarkeeda baan moodaynay, lafdhabarkii bay kanaga keenaysaa. Baarlamaanka weeye, baarlamaankaan ka hadlaynaa. Baarlamaanka inay shaqadooda mooshin ka dhigtaan waan ka xunnay, oo markastaba mooshin ka keenaan aad baan ooga xunnahay.
Waxaan cambaaranayaa baarlamaanka federaal sheega ee halkaa Xamar fadhiya ee wixii la yabyababa maalin walba kala daadiya ee kala burburinaya inay kawaantoobaan. Waxaan taageerahay jiritaanka xildhibaanada ama golaha shacabka ee Jubbaland, jiritaankooda ayaan taageeraya. Waxaan taageerayaa go-aanka mowqifka ay ka qaateen Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ay xiriirka ugu jareen.
Yaasir Cabdirasaaq Xuseen, telefishinka caalamiga ee Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.